Bismillah, alxamdulilah, sanaa uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa naga dhigay dad islaame. Marka labaad telefishinkan iyo qoladan Goobjoog aadaan ugu mahad celinaynaa. Bulshada wacyiga jira iyo wax walboo jira saa ula socodsiinaya, aragtida dadweynaha gudbinahayo. Intaa kadib, adeer, doorashada Soomaaliya Khaliijkaba maahe, qola aan ku lug yeeli karin male, sababtoo ah waddan furan oo open ahaan joognaa. Wax xiran ama ammaan ha ahaato ama dhaqaale ha ahaato ama xuduud ha ahaato ama hawada ha ahaato, wax noo xiranba lama arko. Wax kasta waa iska open. Marka doorashada Soomaaliya Khaliijka iyo Amerikaan iyo Ingiriis iyo qolaana ku lug yeeli karin lama arko. Qolo walba waa u furugnahay, qolo walbana qolo annaga ka mid aha xiriir la leh. Marka wax hadda la isweydiiye ma aha taasu, waa ku lug yeelane waana ka talinaya ha qabaa weliba.
Marka maxaa marka xal noqon kara marka Soomaaliya, maadaama inta badan wadamo shisheeye ay saameyn ku leeyihiin doorashadeeda?
Sideeda waana la yeelaynin halka maalin kasta waa sheegnaa, ama telefishin aan joogno ama shir aan joogno waa sheegnaa. Fafiruu ilallah, Ilaahay xaggiisa in loo cararo oo kitaabka iyo sunnada loo laabto, waxaan ahayn oo Soomaaliya u dan ah lama arko. Ayadana waa la diido, waxbaa la qorto, waxaa la yidhi dastuur aan ku dhaqanayna annaga gacanteena ku qorne. Dhibka meeshaasuu ka jiraa. Federaalism waxa la yidhahdo Soomaaliba maar u hayninaa la keeni. Waa aragtaa colaadaha gobolka ka jirto, ha igu soo sikinin iyo ha igu soo sikinin laleeyahay. Ceelkii cashintii lisla lahaayaa la kala yeeshay. 7 miya mise 8 madaxweynea waddankii ka dhalatay. Nin walba laleeyahay madaxweyne hebel, madaxweyne hebel, nin walba madaxweynuu rabaa. Annaga meelahaas ka joogna hataa had yar madaxweynea rabnaa. Marka Soomaaliya sidaasay noqotay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo naxariisto, kitaabka iyo sunnadana aan qabsanno, aana Ilaahay cabsidiisu ku soconno. Meeshaasuu khayrka ku jiraa. Waxaa kale waa lagu daalahaya, waxba kama jira, adeer macaan.
Saameyn weyn ayay ku leeyihiin dowladaha Khaliijka, sababtoo ah mar walba waxay isku dayaan inay doorashada Soomaaliya ay lacag ku bixiyaan mar walboo la gaaro doorashooyinka Soomaaliya. Especially waxaan ogsoonnahay 2016-kii doorashadii ahayd in ay saameyn weyn ku lahaayeen. Sidoo kaleeto doorashada hadda la filayo bilooyinkan fooda nagu soo haayo oo 2022 waxaa la filayaa iyagana inay saameyn ku yeeshaan ama ku lug yeeshaan. So sidaas darteed saameyntan waa saameyn aad u weyn run ahaantii. Marka waxay la tahay in saameyntaas weli ay sii jiri doonto ilaa laga gaaro dowlad Soomaaliyeed oo arrimahaasi koforgarayso. Soo marka arrinkaasi waa arrin soo jireen ah, haddana wuu sii jiri doonaa dowladaha ama doorashooyinka nagu soo food leh hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka arrinkaasi waa arrin aad u xun, waana arrin aan ka soo horjeedna haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba.
Marka maxaa xal u noqon doorashada Soomaaliya hadda socota?
Doorashada Soomaaliya wallaahi xalkeedu aad buu u adag yahay, sababtoo ah dowladda Soomaaliyeed waan dareemi karnaa waa dowlad iska jilicsan hoggaankeeda. Waxaan ogsoonahay inay soo martay Soomaaliya burbur aad u badan, ay muddo ku dhow 30 sano ay burbursaneed. Soo marka xalku wuxuu noqon karaa isleeyahay inay dowladaha Imaaraadka ama dowladaha guud ahaanba Khaliijka laisku yidhaahdo inay naga joojiyaan faragelinta iyo qarashaadka ama lacagaha ay ku bixiyaan doorashada.
Anigu musharax baana lafteedu xilka madaxweynimada u taagan baana. Anigu midoodna kuma xirri. Anoo madax bannaan baan rabaa inaad sharaxo, teendhada tago oo ummadda Soomaaliyeed u tartamo baan doonayaa. Waxaan isleeyahay marka midoodna labadoodubana waxaan isleeyahay waa adeegayaal. Markaan xogogaalnimadeeda dib u sii fiiriyo, waxaa isleeyahay waa adeegayaal. Waxay u adeegayaan dawlado iyo qoomiyado kale, waa dullaaley labaduba, waa sida dhabta ah. Laakiin maxaa jira? Annaga xoogaa sandareertaabayna siiyaan, lacag baannu ka qaadannaa. Lacagtaa yar oo ay kala qaataan ragga mararkaa xilka noo haya baa kala qaata. Wax kaloo ay dalka u qabataa ma jirto. Iyagaa doorasho ku gala, iyagaa maxaa ku samaysta sabood iyo cid taageedha. Wax kale ay nagu kordhinayaan ma jirto. Doorasho ay noo kordhinayaan ma jirto. Horumar ay noo kordhinayaan ma jirto. Midnimo iyo israac ay noo kordhinayaan ma jirto. Waxay noo kordhinayaan oo keligeeda lacag bay bixinayaan, lacagtana niman bay kala siinayaan. Nimankaasina iyagaa tartan ku gelaya, nin walba mujtamac buu ku samaysanayaa, inta kalena waxyeellay ku noqonaysaa lacagtaas. Arrinta Qatar iyo Imaaraadku waa intaas sababteed.
Dowladaha Imaaraadka Carabta Soomaaliya mar walba way ku soo duulaan. Cadowga Soomaaliyeed, cadowga ummadda Soomaaliyeed weeye. Mar walbana duulaan bay nagu hayaan oo dhib bay nagu hayaan.
Waxa weeyaan haddii dhibkay nagu hayaan Soomaalinimadeenna iyo qarannimadeenna inaan dagaalsanno oo iska difaacno ayaana qabata. Mar walbana macnaha waxay macnaha bartilmaameedsadaan oo si gaara ula shaqeeya madaxdeenna qayb ka mida. Madaxdeennu haddaysan ahayn macnaha dad macnaha waxa weeye mowqif leh oo siyaasaddoodu ay qarannimadeenna mid u shaqaynaysa tahay, ma aysan macnaha may hoos tageen. Mar walbana waa daawanayay ra'iisul wasaarihii hadda sida loo soo dhaweeyey oo la arkayay wasiirka diintii Awqaafta soo dhaweeyey. Wax saxa maaha waxaas. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya sida loo soo dhaweeyey iyo sida isaga loo soo dhaweeyey wax isku dhow midna maaha.